Mas-uuliyiin ka socota dowladda Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur, kooxda mashruuca kasoo kabashada xasaradaha, shirkadaha qandaraasleyda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay daahfurka mashaariicdan lagu dhisayo wadooyin muhiim waa gudaha magaalada Xudur iyo xarun caafimaad oo loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka. Iskuduwaha mashruuca kasoo kabashada xasaradaha ee magaciisa loo soo gaabiyo SCRB ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Kerow Cabdi, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo wakhtiga la geliyey.
Kambanida ku guuleysay inay shaqadii la kuwareejiyay qaabkii on dhisa fadaan qaab oo iyo on ku warqabna laha ku shaqeeyay, qayb ku hayan reer Xudur iyo mas'uuliyiinta iyo madaxda stateka qayb ku hayan. Wali rajeene inay sidii lahan sheegay la dhiso doona, ununa haddii Ilaahay eraa hubi doona deegaanka inay wal sax la ka dhisa.
Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa sheegay in mashruucan bilow wanaagsan u yahay mashaariicyo horumarineed oo lagu wado in laga hirgeliyo magaalada Xudur.
La dhisaay oo la diyaariyay maamulkii hore oo degmada Xudur iyo mayl eraaysiya diyaariyeen dad oo gudiyada kumad hayaan baa geek inta fadhiyaan iyoba walaay warbixinee madi hadallada la siiyo iyoba ka daradayaan. Macnaha xilladaas la diyaariyay, yalla ku shaqeeyay, macnaha yalla identify garay kan hay sameeyo, kan hay sameeyo, madaasa la eri. Markan kaasayna walalan doorada ma hay tahay beeroon beeroon oo dadkan beeroon inta ku kooyo oo qudaartii walaasheeno camal silan ku faa'iideeyo jidka aan ka fay lahaada.
Jidka number 1 maynaya bilicda magaaladu Xudur, maadaama ay ata xaruntii gobolka Bakool, ata xarun, ata caasimad, ata intayna kaata caasimad yeelan baahanye hay'adii ha ku turjuntii baahadaasi aan mahadnagaan.
Qaar ka mida bulshada magaalada Xudur ayaa soo dhoweeyey dhismaha wadooyinka iyo MCH-yada aadka loogu baahan yahay. Agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xuseen ayaa sheegay in dhismaha wadooyinka ay ka qayb qaadanayaan kobaca dhaqaalaha iyo badqabka bulshada.
Jidkan maybu ah oo siina la dhisaw oo la hagaajiye la fadaw may ku qayb qaadado doonee kobaca oo maybu ah dhaqaalaha, may ku qayb qaadado doonee badqabka iyo maybu ah bulshada iyo ku qayb qaadado doona bulshada iyo iskule maybu ah jidki MCH iyo iskule iyo hatana may la faday ini maybu ah ilaalsadaan lan walba may la eray isxilqaamo jidkaasayti maybu ah maintenance ya la eray ini maybu ah sidii la ka dhisi haado ooba meelo maybu ah sidoo kunagada la dayactiro yaa iyana mas'uuliyad oo maybu ah saaranaado doonta eh.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.